Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd qofka shaqaalaha ah ayay dadka qaarkood warwareejiyaan oo mushqaayadiisii ulama dhaqsadaane ka warran. Rasuulkaa ka warramay sala allahu calayhi wasalam isagoo inaga waaninaya oo waxau ihi madlulqaniyi dulmun. Qofka wixii xoolihii lagu lahaa helaya ee ciddii ku lahayd siin karaya inuu dadka warwareejiyaa waa dulmi, waa gardarro, isagana daalin baa la odhanayaa. Layulwaajida yuxillu cirdahu wa cuquubat, xadiid kale. Qofkiiyo wixii iska bixin karaya inuu dadka warwareejiyaa waxay bannaynaysaa in isaga la xalaashado sharaftiisa oo wax laga sheego iyo in la cuqubeeyo oo xabsi la mariyo intaba, leannu isagaa dadkii ku xadgudbay. Saa daraaddeed qofku marka uu shaqeeyo, kol hadduu shaqadiisii dhammeeyey, waa in horay laga siiyaa mushqaayadiisa. Sidaasuu xaq u leeyahay, ummadduna isku aaminaysaa.